Salaama TV.
حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان عدة الشدات في الفاتحة ومحلها. فصل هذا كان فاصل من وحكى ساره في بيان عدة الشدات، shidyaalka tiradooda caddayntooda u fasal yahay, shidyaalkaasoo fi lfaatixati faatixada dhexdeeda ku sugan, wa maxallihaa maxalli ashaddaat iyo shidyaalkaas booskooda in la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii faatixada. Waxaanu hore u soo qaadannay faatixadu inay iska leedahay shuruud, shuruuddaa shardi ka mid ah qofkii ka tagana salaaddiisii aysan ansixaynin. Fasalkanna waa fasal xiriir la leh faatixadii, oo isaguna wuxuu ka hadlay faatixada shidadyaalkeeda shid ka mida qofku hadduu ka tago in salaaddiisiiba aysan ansixaynin. Marka waxaa la caddaynayaa shidkaas maxalka uu ku sugan yahay, meelaha la shido iyo meelaha shidku uusan qaban karin oo haddii la shidaba qiradii faatixada aysan ansixaynin. Tashdiidaatu alfaatixati, faatixada shidadyaalkeedii 14, 14. Faatixadu waxay leedahay 14 meelood oo la shido, oo shadkaa mid ka mid ah haddii laga tago faatixadii aysan ansixaynin. 14-kiiuu sheekhu ku caddeeyey, wuxuu ku yidhi: bismi illaah. Fatashdiidu bismi illaah, bismillaah shidkeedii fowqa laami, laamka korkiisuu ahaaday. Bismillaah markaad ku dhawaaqaysid laamka Allaahi, laamkaa waa inaad shiddo bismillaah. Oo waxaa weeye yacni laamka shad marka lagu leeyahana ewel asal ahaan laba laamay ahaayeen, laba laam ayay ahaayeen, labadii laamaa laysku shiday. Walidaalika marka labada laam laysku shadaayo hal maraa lagu wada dhawaaqi. Shadka macnihiisa waxaa weeye hal mar inaad ku dhawaaqdid bismillaah aad tidhaha bismillaah. Laakiin haddii bismillaah aad tidhaahid bismillaah eberow ma ansaxayso. Bismillaah shadka macnihiisuna ma aha sida shalaba casharkeen aanu ku soo qaadannay in madaxa aad wax ka shiddo ama garbahaagu ay nuuxnuuxsadaan ama madaxaagu uu nuuxsado, makhrajkaas bisaa wax laga shidaa. Alraxmaan wa tashdiidu araxmaani, arraxmaani shidkeediina fowqa araa'i, ra'da korkeedu u ahaaday. Arraxmaan marka aad ku dhawaaqayso waa inaad ra'daa shaddo, waa laga maarmaan. Alraxiim wa tashdiidu araxiimi, raxiim shidkiisiina fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Ra'da Alraxiim ku jirta iyaduna waa shidan tahay. Haddii aad fududayso ra'da oo aadanba shidin, faatixadaadii ma ansixayso. Haddii faatixadii ansixinna, yacni waxaan ansixayninba salaaddii dhan. Alxamdu lilaah wa tashdiidu alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi shidkeediina fowqa laami aljalaalati, allaahida laamteeda laamtaa dusheedu ahaaday. Jalaalada waxaa loola jeedaa Allah. Laamuljalaalahaas laamtaa dusheeda shadka saaran haddii aad ka tegtid qiradaadii ma ansixayso. Haddii qiradu aysan ansixinna salaaddii aan ansixaynin. Rabbi alcaalamiina wa tashdiidu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiina shadkiisiina fowqa albaa'i, ba'da korkeedu ahaaday. Rabbi alcaalamiin. Alraxmaani shadkeediina wa tashdiidu araxmaan fowqa araa'i, ra'da dusheedu ahaaday. Alraxmaan ra'deeda waa inaad shiddo. Alraxiim wa tashdiidu araxiimi, Raxiim shidkiisiina fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Alraxiim marka aad ku dhawaaqaysana ra'daas in la shido waa laga maarmaan. Maaliki yowmi ddiin wa tashdiidu maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin shidkiisiina fowqa addaali, daalkaa korkiisu ahaaday. Maaliki yowmi ddiin, daalkaa waa inaad shiddo. Iyaaka nacbudu wa tashdiidu iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu shidkiisiina fowqa alyaa'i, ya-da korkeedu u ahaaday. Iyaaka nacbudu. Wa iyaaka nastaciinu wa tashdiidu iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciinu shadkiisiina fowqa alyaa, ya-da korkiisu u ahaaday. Walidaalika ya-da haddii la fududeeyo iyaaka la yidhaha, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnihiiba wuxuu noqon macno isbedelay. Hadduu qofku macnaha caqiideeyana wuu ku gaaloobi macnahaas hadduu caqiideeyo. Falow khafafa alyaaa, ya-da hadduu fududeeyo min iyaaka lam tasixa qiraa'atuhu fawajaba calayhi icaadatuha. Qiradu ma ansaxayso, waa inuu qirada mar kale ku soo celiyo. Wakadaa salaatuhu, salaaddiisuna waa la midoo ma ansaxayso. In tacamada hadduu kas u yeelay wacalima uu og yahay. Wa in qasada almacnaa, macnaha hadduu u qasdana iyaaka oo la fududeeyo shidka laga daayo macnahay keenayso hadduu ula qasdana kafara, waaba gaaloobi. Lianna iyaaka, iyaaka oo shidka laga daayo waa daw'u shams, qoraxda iftiinkeeday noqonaya. Markii haddii shadka laga daayo iyaaka nacbudu, qoraxay adigaan ku caabudaynaa, saasuu noqon marka, walciyaadu billaah, waa gaalnimo. Amaa low shaddada almukhafafa, kii la fududeeyey meelaan shid lahayn hadduu shid saaro, asaa'a waa xumeeyey, wa ajza'ahu waana u gudi. Meelaan shid lahayn hadduu shadkii iska saaro, dee markaas hadduu qasadba u yeelo waa xaaraan, oo laxni qur-aankii si qasada in loo laxniyo waa xaaraan, laakiin salaaddiisii way ansixi. Ihdina asiraata almustaqiim wa tashdiidu ihdina asiraata almustaqiim shadkiisiina fowqa asaadi, saadka korkiisa u ahaaday. Siraada aladiina wa tashdiidu siraada aladiina, siraada aladiina shidkiisiina fowqa allaami, laamka korkiisa u ahaaday. Siraada aladiina, laamkaa haddaad ka tagto shadkiisii ma ansaxayo. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, shidkiisiina fowqa addaadi, daadkii iyo wallaami, laamka dusheedu u ahaaday. Daadka iyo laamka labadaas xarafba waa in la shido. Labadaa xaraf mid ka mid a haddii shadkoodii aad ka tagtid, qiradii faatixadu ma ansixayso. Faatixadii haddaysan ansixinna salaaddii aan ansixaynin. Marka 14kaas shad ayay iska leedahay faatixadii oo mid ka mid a haddii laga tago salaaddii aysan ansixaynin. Faslun fii bayaani mawaadici rafci alyadayn. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saarow. Fii bayaani mawaadici rafci alyadayni, labada gacmood koryeelkooda, koryeelkaas boosaskooda caddayntoodu u fasiliya. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadli doonaa raximahu allahu tacaala waxyaalo waxaa jira la yidhaaho hay'aatu salaad, oo salaadda quruxdeedii ahoo haddii laga tago wax sujuudu sahwiya aan keenaynin, oo haddaad ka tagto sujuudu sahwi aan la sunnaynaynin inaad la timaado, laakiin haddana quruxdii salaadda qaybo ka mid oo ay kaa maqan yahay oo ajirkii iyo quruxdii salaaddaa kaa nusqaamay. Waajib aad ka tagtana ma aha, haddaad ka tagtana sujuudu sahwi ma sujuudaysid, laakiin quruxdii iyo ajirkii salaadda ayaa kaa nusqaan. Waa afar meelood gacmaha in kor loo qaado xadwal mankibayn, ilaa labada garab ay ka qaabilaan labada calacalood dhabarkoodu, labada calacalood dhabarkooda ilaa labada garab ay ka qaabilaan, labada suulna ay ka qaabilayaan shaxmat al udun meesha la yidhaaho, waa meesha haweenku dhegadhegaha ay ka xirtaan, halkaasaa waxaa la yidhaha shaxmat aludun. Labada suulna waa inay qaabilaan shaxmat aludun, meesha dhegadhegaha haweenku ay ka xirtaan, halkaas waa inay qaabilaan. Allahu akbar aad tira. Laakiin ku dhejinta sunno ma ah. Dadka qaaraa shaxmatuludunka labada suul ku dhejiya markay xidhanayaan, Saan yidhaah, taas sunno ma aha. Sida sunnada waxba ha ku dhejin, laakiin muqaabalo waa inay sameeyaan oo ay ku aadan yihiin bis. Gacmaha koryeelkiisana markii takbiiratulixraamka Allaahu hamsadeeda markaad bilaabaysid ayaa gacmaha koryeelkoodana la bilaabaa. Dadka qaara khalad gala, waxay samaynayaan gacmihii marka hore soo koryeelayaan, markaa kabacdii Allahu akbartay bilaabayaan. Allaahu akbar uu leeyahay, gacmihii oo iska taagan kabacdii Allahu akbar ku dhawaaqi, lama ogola. Waa in bilowga rafciga gacmaha koryeelkooda markaad bilaabaysid iyo Allaahu bilowgeeda waa inay isku mid noqdaan. Markii koryeelku kuu dhammaado, gacanta meeshii loogu talagalay aad gaarsiisana, waa inaad ra'da Allahu akbar ku dhawaaqdid, Allaahu akbar. Markii gacanta meeshii loogu talagalay ay gaarto, jooji takbiirtii oo ra'da ku dhawaaq Allaahu akbar. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood koryeelidoodiyaa la sunneeyaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood ayaa lagu sunneeyaa. Afar meelood waxaa sunnaa gacmaha in la kor yeelo. Xigmada ku jirta gacmaha afarta meelood la kor yeelaayo waa Ilaaha yaqaana xigmada xaqiiqadeeda, laakiin culimmada qaarkoodna waxay caddeeyeen xigmooyin qaybo ka mid ahoo sharaxan wuxuu ku leeyahay: wa xikmatu rafci alyadayn fi asalaad kama qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala tacdiimuhu tacaala. Weynayn Ilaahayaa loola jeedaa gacmaha kor loo qaadayo afarta meelood, xaysu jamaca bayna ictiqaadi alqalbi wa nudqi allisaani almutarjimi canhu wa camali alarkaan. Oo qofka weynaynta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qalbigiisina waxaa ku jira Ilaahay inuu weyn yahay, carabkiina wuu uga dhawaaqay oo wuxuu leeyahay Allaahu akbar, Ilaaha weynin badan uu leeyahay. Camalil arkaanna waa ku darayoo xubnaha uu kor u qaadayana Ilaaha weynu ku ishaaray. Marka yacni kor u qaadidda gacmaha uu kor u qaadayo waa qeyb ka mida Imaamu Shaafici sida uu yidhi weynaynta Ilaahay qalban wa nudqan wa camalan bilarkaan, saddexdiiba waxaa lagu ishaari weynaynta Ilaahay. Wa qiila waxaa la yidhi alishaaratu ilaa darxi maa siwaahu tacaala. Gacmaha kor loo taagayo waxaa lagu tilmaamay Ilaahay wixii ka soo haray ayaan iska tuuray, Ilaahay un baan caabudi weeye, wax kale ma caabudayo. Waaliqbaali bikuliyatihi calaa salaatihi, iyo guud ahaantiisaba inuu salaaddii qaabilu ku ishaari, oo wixii adduunye iyo mashaakilkeedii oo dhan ayaan tuuray oo Ilaahay un baan qalbiga ku qaban oo Ilaahay un baan qaabili. Wa qiila waxaa la yidhi alishaaratu ilaa rafci alxijaabi bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Waxaa kaloo la yidhi gacmaha koryaalkooda waxaa lagu tilmaamay oo lagu ishaari xijaabkii adiga iyo Rabbi idiin dhexeeyey, oo waxyaalihii shahawaadkii iyo macaasidii iyo dembigii wixii Rabbi inaad gaarto agtiisa maqaam aad ka gaarto kaa celinayey, Ilaahu iga xijaabay ka dhiga, Ilaahu iga qaad oo xijaabkaa iga qaad oo xijaabka iga furfur ayay ka dhigan tahay gacmahaas aad kor u qaadaysid. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalik, xigmooyin kalena waa lagu sheegay. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayn, labada gacmood koryeelkoodiyaa la sunneeyaa, fii arbacati mawaadica, afar meeloodaa lagu sunneeyaa. Cinda takbiirati alixraam, takbiirta xirashada agteedaa lagu sunneeyaa. Kow, marka takbiiratulixraam aad samaynaysid, sida aanu hore u sheegnana, takbiirta bilowgeeda iyo gacmaha kor qaadiddooda bilowgooda waa inay iskumar noqdaan. Gacanta markaad kor u qaadaysid oo aad bilaabaysid iyo Allahu akbarta markaad bilaabaysid isku mar wey. Wa cinda arukuuci, rukuuca agtiisana waa la sunneeyaa, oo markaad rukuuca u sii hoobanaysidna gacmihii inaad kor u qaaddaa la sunnayn. Wa cinda alictidaali, sinaanshada agteedana waa la sunneeyaa. Markaad dhabarkaaga aad simayso, samic Allahu aad akhrisanaysid, ictidaalka agtiisana gacmaha markii aad xidhanaysay meeshii aad geysay ayaad geyn, samica Allaahu liman xamidah ayaad leedahay. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana waa la sunneeyaa gacmaha in kor loo qaado, min atashahudi, ataxiyaadka laga istaagayo, ataxiyaadkaasoo alawali ee horreeyey. Ataxiyaadka hore markaad ka istaagaysid oo ragcada saddexaad aad u istaagaysidna waa inaad gacmihii kor u qaadid. Afartaas meelood ayaa laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Faslun fii waajibaati sujuudi, wuxuu u fasal yahay sujuudda waajibaadkeeda. Yani marka sujuuddu ay noqonayso sujuud muctabar ah.
Oo xagga sharciyan lagu leeyahay waa sujuudo ruknu min arkaani salaa ayuu qofkaasi gutay marka lagu leeyahay, waa in shuruuddan soo socoto toddobada ah waa in sujuuddaada laga helo. Sujuuddaa keli ahoo wejigaagii aad dhigaysid, meesha aad ku sujuudaysid aad dhigaysid, halkaa rugniga wuxuu iska leeyahay ilaa toddoba shardi. Yacni salaadda cilmigeedu inuu ballaaran yahay oo salaadda cilmi la'aan aysan soconaynin. Waa cibaado walbana waa sidaas, laakiin salaaddaaba hadda aan haynaaho ugu muhiimsane, salaaddii taaka kastood qaaddo waxay u baahan tahay cilmi. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedii sabcatun toddoba wo, toddoba shardi ayuu iska leedahay sujuuddu. An yasjuda qofku waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ku sujuudo. Toddoba xibnood waa inaad dhigto meesha aad ku sujuudayso, toddoba xibnood inaad dhigto waa shardi. Limaa ruwiya can ibni Cabbaas, Cabdullah ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey annahu qaala, ibnu Cabbaas inuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdum. Acdum bimacnaa acdaa ayaa loola jeedaa. Toddoba xibnood inaan ku sujuudo ayaa lay amray uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cala aljabhati, wejigii, walyadayn, labada gacmood, waalrukbatayn, labada jilib, wa adraafi alqadamayn, labada gomadood geesahooda, waa faraha labada lugood, labada cagood farahoodii, faraha geesahooda. Wa an laa akufa hiyaaba, iyo inaanan dharkii reereebin, iyo wa shacra tintii, yacni tin weyn oo qofku sujuudda uga hormaraysa hadduu leeyahay dhulka uga hormaraysa, maantii oo dhan inaad tinta sinsimato oo ku dhex xaragooto salaaddii dhexdeeda la diidi, oo dharkii aad ku dhex feeraysato salaaddii dhexdeeda saa maantoo dhan is yeesho, taas waa la ii diiday uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika salaadda waxaa loo baahan yahay khushuuc, khushuucaa loo baahan yahay. Xadiiskan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay wa an laa akufa hiyaaba waashacra, wa an laa akufa hiyaaba waashacra. Waxaaba ka daranba dharkii celcelintiisii iyo tintiioo marba gadaal loo rido, mar horey loo soo ridayo iyo ayaaba la diidaye. Waxaa ka daran jawaalka salaadda lagu fiirinayo, oo markii telefoonka uu kuu soo dhaco dadka jeebka inta ka soo bixiya dhahaya fursaddu yaysan ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa qof lacag kuu soo diraya inuu yahay, ama qof arrin fartiin muhima kuu wada yahay, maantao dhan lambarada fiirsana, haddana waa ku celina, jawaalkii ku celina. Haddii horta dhaqdhaqaaqa mobilka markaad soo bixinaysid saddex xarako hadduu gaaro oo isku xigoo mutawaaliyaada, salaaddii waa kaa burtay. Haddii xataa saddex xarako uusan gaarinna, waxaad ku dhacday wax salaadda dhexdeeda aan u habboonayn, wax salaadda dhexdeeda aan u habboonayn oo karaahiye ah oo khushuucaagii tashwiish gelinayaad ku dhacday, khushuucaagii tashwiish gelinaya. Walidaalika nabigu sala allahu alayh wasalam wa an laa akufa hiyaaba waashacru yidhi. Tintiyaa la diiday xataa inaad sidan gadaal yacni u ridriddo markay sujuudda iyo kaaga hormarto, gadaal iyo aad u ridriddo, taasaa la diiday. Iyo dharkii inaad maaragtaa reerreebto, marba dhinac u feerayso dharkaay adigu aad wadatay ayaa la diiday. Walidaalika jawaalaadka lagu qabanayo, mobeelada lagu qabanayo salaada dhexdeeda oo lambarada lagu fiirfiirsanaayo oo la leeyahay fursaduhiisan ku dhaafin. Qofku marba haddii marxaladdan uu dhex galo alitisaal maca Allah, Ilaahay hadduuba xidhiirkiisa bilaabay oo Allahu akbar aan nidhi. Hadda markii culimmadu ay fasirayeen asbaabta gacmaha kor loogu qaadayo marka salaaddii la xidhanayo iyo mawaadicda afartaaba, xigmadaha waxaa ku jiray darxu maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray ayaan iska tuuray wey. Salaadaan geli, wixii Ilaahay ka soo haroo dhan ayaan iska tuuray oon ka sii jeestay. Dee adigoo Allahu akbarna yidhi oo darxu maa siwallaahi sameeyey, haddana mobeelkii aad leedahay fursaduyaysan iga fakan, waa khalad. Arrimaha noocaasa waa in la iska joojiyo. Waxa weye qofkii khushuucii hore waxaan u soo qaadanay xataa culimmada waaweyn, Sheekh ka mid oo la dhihi jiray alimaamu Alghazaali, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alghazaali raximahu llahu tacaala, inuuba arkaanu salaad ku soo daray alkhushuuc fi salaa, oo uu yidhi qalbigaagu haddii meel ka mida uu salaaddii ka baxsanba uu aado oo waxyaalo kale qalbiga aad ku qabatid, salaaddiiba waa kaa buri. Saasuu Ghazaali qabaa raximahu llahu tacaala. Waalkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun, masalada khilaafiyadana in layska ilaaliyo waa sunno, oo wax khilaafa salaadaadii aysan ku dhex dhicinin. Wa an takuuna jabhatuhu, Shakhsiga wejigiisu waa inuu ahaado makshuufatan mid la fayday. Waxaa kaloo shardi ah markaad sujuudayso wejigaagu inuu faydan yahay. Amaa haddii cimaamadan garabka kuu saaran oo kale, haddii sujuuddii ay kaaga hormarto iyadoo cimaamaddii weli garabka kuu saaran tahay oo tiraa yacnii isaga kor sujuud, salaadaadii waa ibir, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Haddii laakiin cimaamadda dhulka aad dhigatid oo cimaamadaada aad ku kor sujuudid dhib ma laha, laakiin shay mutasiloo kula xidhiiro haddana ku raacraacayo o kula dhaqdhaqaaqay haddaad ku kor sujuuddo ibir ma ansaxayso. Wa an takuuna jabhatuhu, shakhsiga wejigiisa waa inuu ahaado makshuufatan mid la fayday. Walidaalika imaamu albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah wuxuu ku wariyey nin asxaabta nabigeenna ka mida sala allahu calayhi wasalam, kaana yasjudu bijanbi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku sujuudayey rasuulka dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam. Waqad ictama calaa jabhatih, ninkaasina wejiga ayaa waxaa uga duubnaa cimaamadda, oo cimaamaddii waxay ka soo gaartay wejigiisay ka soo gaartay, oo saan camal u ahaa cimaamaddiisa, saas iyadoo cimaamaddii uu ku sujuudayey. Marka ninkiina nabiga agtiisuu ku sujuudsan yahay sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa fiirinayey sala allahu calayhi wasalam. Waqad ictama calaa jabhatih, isagoo wejiga cimaamaddii ay ka soo gaarto wejiga cimaamad ku duubtay. Faxasara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can jabhatihi, rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii intuu u dhowaaday uu wejigii ka fayday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo ficil ahaanuba ku tacliimiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ficil ahaan ayuu wax ku tusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii saxaabigaha. Xadiiska imaamu albayhaqi ayaa sunankiisa ku wariyey. Taasi marka waxay tusinee qofka wejigiisii haddii mara ay ka saaran tahay oo maradii ku dul sujuudo in sujuuddiisii aysan ansixaynin. Wa haaniha an takuuna jabhatuhu makshuufa ilaa licudrin, cudurdaar inuu yimaado maahane, ka wujuudi shacrin naabitin fiiha. Haddii wejigii tinu ay ka soo dhalato, dee tintii markaas ay daboolayso wejigiisa dhan, tintii yaa laysaga kor sujuudi, daruura keentay. Wa cisaabatin liwajacin, ama calal iyo maro iyo wax la mid ahaa uga xidhanoo xanuuna haya oo wejigiiya xanuun ka dhahaya, xaysu shaqa nascuhaa, siibidda calalkaasna ay dhib ku tahay mashaqatan shadiida, walaa yuciidu, salaadiina soo celin maayo in wadacahaa calaa duhrin, calalkaas wejiga uga xidhan oo xanuunka dartii loogu xidhay hadduu dahaaro markii horeba ku dejiyey, walam yakun taxtahaa najisun hayru macfuwin canhu, hoosteedana nijaas aan la cafinaynin, maradaa hoosteeda nijaas aan la cafinaynin aysan ka hoosaynin. Wa ilaa haddii kaloo dahaaraba uusan markii hore ku dejin, acaada, salaaddii waa soo celina markaas. Wa cadamu lhuwiyi, hoobasho weynteedii wu. Cadamu lhuwiyi bidami alhaa wa bifatxi alhaa. Wataxaamulu isku xambaarid weeye, bira'sihi madaxiisa waa inuu isku xambaaro. Bira'sihi madaxiisa waa inuu isku xambaaro. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa an yusiiba hiqalu ra'sihi, culayska madaxiisa waa inuu taabto oo asiibo mowdica sujuudi, booska uu ku sujuudayo culayska madaxu waa inuu taabto. Lacalla fuqahadu waxay ku miithaaliyaan haddii isbuunyo meesha aad ku sujuudayso, isbuunyo hadday ahaan lahayd dusheeda, waa in isbuunyadaasi ay duusmi lahayd oo saamayn uu ku yeelan lahaa culayska madaxiisa. Laakiin haddii taabsiin uun aad ku sujuuddo oo culayska madaxba aad ka ilaalinayso meeshii inaad saarto oo meeshii sidaa aad u taabsiiso, sujuuddaadii ma ansaxayso. Haddaysan ansixinna salaaddii aan ansixaynin. Wa cadamu alhuwiyi, alhuwiyi ama alhawiyi, haada in la godo iyo in la kordhigo labada way bannaanta. Wa cadamu alhuwiyi hoobasho weynteeda way ligayrihi gayri sujuud, sujuudda gayrkiis aan loo hooban. Waa in qasadka aad u hoobanayso sujuud waa inuu noqdo ulajeeddadu. Waxa aad u hoobanayso waa inuu sujuud noqdo oo keli ah. Haddii ulajeeddo kale aad u hoobatid, sujuuddaadii ma ansaxayso. Oo maalan tusaale ahaan, samica allaahu liman xamida markaad tidhi adigoon weli sujuudin, qofaa ku kala tuuray, markaasaa tidhi ewelba sujuudaan u socday, waa iska sujuudday, eber wey, ma ansaxayso. Ama waad naxday oo waa lagaa nixiyey oo waxyaalo xabad iyo wax lamida agtaada laga riday, Hoosaad u hoobatay, marka hoos markaad u daadegtay waxaad tidhi ewelba waad sii socotay, iska sii soco, waa sujuud, ma ansaxayso. Waa in qasadka iyo ulajeeddada aad u hoobanayso waa inuu noqdo liajli sujuud faqad, sujuud bis. Wa an laa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin calaa shayin shay dushiisa, shaygaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqaya shaygu bixarakati xarakati almusalli, qofka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Wax kula nuuxnuuxsanayo markaad istaagto kula istaagayo, markaad fadhiisato kula fadhiisanayo, shay noocaas oo maro ah waa inaadan ku dul sujuudin. Haddii shaygaa marada aad ku dul sujuuddo, dee sujuuddaadii ma ansaxayso. Ay fii qiyaamihi, markuu taagan yahay, walow bilquwa, awood ahaanba shaygu ha kula dhaqdhaqaaqayo. Hadduusan xataa shaygii ficil ahaan ula dhaqdhaqaaqaynin, laakiin awood ahaan uu ula dhaqdhaqaaqi lahayo, lacalla hadduu istaagi lahaa ula dhaqdhaqaaqi lahaa oo uu ku dul sujuudo, salaaddiisii ma ansaxayso. Bian sallaa qaacidan, fadhiyuu ku tukanaya tusaale ahaan, wa sajada wuxuuna ku sujuuday calaa muttasilin bih, shay isaga la xidhiiruu ku dul sujuudi mar walba, maro oo kale, go' oo kale uu ku dul sujuudi, shaygaasoo laa yataxaraku bixarakatii fi lqucuud. Intuu fadhiyo, maradu waa maro weyn oo fadhigiisaba ka soo kala haraysa, intuu fadhiyo waxa weeye shaygii ma la dhaqdhaqaaqayo, ilaa fadhiguu ku tukanayo isagu fadhiguu ku tukanayo waa qof istaaggii ka caajisay oo kale. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa qofkaasi bixaysu makaan low sallaa hadduu tukan lahaa min qiyaamin istaag la taxaraka bixarakatih, waa la dhaqdhaqaaqi lahaa. Hadduu istaag laakiin ku tukan lahaa shaygu waa nuuxnuuxsan lahaa. Fayaduru daalik, kaasi wuxuu keeni dhib, maxaa yeele isagu fadhiba ha ku tukado oo yuusan shaygii dhaqdhaqaaqin markuu fadhiyo, laakiin lacalla hadduu istaag ku dukan lahaa, hadduu shaygii la dhaqdhaqaaqi lahaa, salaaddiisii markaas ma ansaxayso. Inkastoo masaladani ay ka mid tahay masaa'ilka ay isku khilaafsan yihiin Ibnu Xajar Alhaytami iyo Rimli, oo hadda waxa weeye sharxan wuxuu qaatay qowlkii Rimli uu qaatay. Ama Ibnu Xajar Alhaytami fatasixu salaatu cindahu, oo qofkii hadduu fadhiyo wixiiba xaalatulqucuudba aysan dhaqdhaqaaqba jirin oo wax maradii aysan la dhaqdhaqaaqi inuu ku dul sujuudo, salaaddiisii waa saxiix uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami raximahu allahu tacaala. Wa min almutasili, kan la xidhiira waxaa ka mida juz'uhu, xibnahaaga waa ka mid waxyaalaha kula xidhiira. Falaa yasixu sujuudu calaa naxwi yaddi, gacantaadoo kale haddaad iska hormariso markaad sujuudayso oo gacantii aad ku dul sujuuddo, calacashaadii aad ku dul sujuuddo, calacashii way ku raacraaci, ma ansaxayso. Ama almunfasilu, wixii asaga aan la xidhiirin oo ka soocan, walow xukman, xugum ahaanba ha u soocnaado, ka cuudin laan oo kale, aw mindiilin istiraasho oo kale, biyaddi istiraasho gacantiisa uu ku hayo oo kale, fa yasixu sujuudu calayh, waa ku dul sujuudi karaa shayga hadduuba munfasil yahay wax asaga ka soocan xugum ahaan uu yahay. Liannahu laa yucaddu, laguma tiriyo, muttasilan fi lcurfi, xagga caadada curfi iyo laguma tiriyo shay asaga la xidhiira. Wakadaa waxaa la mida darafu cimaamatihi, darafkaasoo addawiil, cimaamad aad u dheer darafkeedu dhulka iska taalla markuu taagan yahay darafkeeduu ku sujuudi jiddan, si daran u dheer cimaamaddu, bixaysu laa yataxaraku bixarakatihi, waa cimaamad weyninkeedu zaa'id yahay oon la dhaqdhaqaaqaynba markuu istaago iyo markuu fadhiisanayo on la nuuxsanaynba, liannahu fii xukmi lmunfasil, waa waxaan la xidhiirin oo kale la mid hadduu shaygu shay aad u weyn uu yahay, waxaan la xidhiirin oo kaley ka dhigantay. Wairtifaacu asaafilihi, meelihiisii hooseeyey, asaafili lmusalli, qofka tukanaya meelihiisii hooseeyey kor noqoshadoodii wow, calaa acaaliihi, acaali lmusalli, qofkii tukanayay meelihiisii sarreeyey ay ka sara maraan meelihii hooseeyey. Jirkaaga marka aad taagan tahay meelna way sarraysaa, meelna way hoosaysaa. Waxaa la rabaa markaad sujuudayso jirkaagu inuu cagsi sameeyo, jirkaagu inuu cagsi sameeyo. Hadda markaad qumaati u taagan tahay madaxaagiyaa korreeya, waxaa hooseeya sintaadii, simahaagiina way hooseeyaan, madaxaagiina wuu korreeyaa. Markaad sujuudaydo arrinkaas cagsi waa inuu noqdo, oo madaxaagu waa inuu hooseeyo, simahaaguna ay korreeyaan. Cagsigaas inuu yimaado waa laga maarmaan. Haddii laakiin tusaale ahaan wax cagsiya uusan jirkaagu samaynin xaalatu sujuud, oo tusaale ahaan mixmalkan kitaabku aniga ii saaran yahay oo kale, haddaan sidan ugu sujuudo, sidan haddaad u sujuudid oo mixmalkaas sidaa ugu sujuudid, Wax cagsiya miyaad samaysa? Madaxiyaa korreeyey, haddana weli waa korreeya xaalata sujuud. Meel buurahoo korreeya ama shay murtafica oo madaxii saarana, sintii waa dambaysaa oo way hoosaysaa, madaxiina weli waa korreeyaa, sujuuddii ma ansaxayso. Wairtifaacu asaafilihi, meelihiisii hooseeyey kor noqoshadoodii wey, calaa acaaliihi acaali lmusalli, meeli qofkii tukanayay meelihiisii sarreeyey waa inay ka sara maraan kuwii hooseeyey, kuwii hooseeyey inay sara maraan ayaa la rabaa. Wahiya cajiizatu, waa sintiisa, wamaa xawlahaa calaa acaaliihi, wahiya ra'su wamankibaah, waa madaxiisa iyo labada garab, madaxa iyo labada garab inay hooseeyaana la rabaa xaalatu sujuud. Ilaa idaa kaana fii safiinatin, qofku inuu doon ku dhex tukanayo maahane, walam yatamakan minhu, uusanna makansan irtifaaca oo inuu madaxii hoos u raariciyo oysan u suurto gelin, linaxwi mayliha, oo doontiiyaaba leexleexanayso, uma suurto gelayso inuu simihii ay korreeyaan madaxuna uu hooseeyo. Fa yusallii calaa xaalihi wa yuciidu, xaaladdiisuu isaga tukanaa, salaaddiina waa soo celinaa, liannahu cudrun naadir, waa cudur naadir ah. Bikhilaafi maa low kaana bihi cilatun laa yumkinu macahaa assujuud. Waxaa la mida oo waxaa khilaafsan haddii cudur uu hayo oo suurtagalba uusan ahayn inuu wejigii iyo madaxii uu raariciyo, fa innahu laa icaadata calayh. Xanuun hadduu jiro oo sidaas uu ku sujuudo wejigiiba inuu hoos mariyo madaxii aysan suurtogelayn, ma soo celinayo salaaddaa, sidiisu isaga tukan. Wakadaa waxaa la mid oo salaaddii aan soo celinaynin alxublaa, islaanta uurka leh. Islaanta uurka leh haddii dhib ay tahay oo uurkii aad uu u weyn yahay oo calooshii ay qabanayso oo sujuuddiiba ay dhib ku tahay, mashaqo shadiida ay dareemayso, waa la mid idaa shaqa calayha daalika, haddii sidaas in loo sujuudo islaantii uurkaleed uu dhibayo, fa tusallii iyaduna si habkeeday u tukanee, walaa tuciidu, mana soo celinayso, ma soo celinayso iyaduna. Wakadaa waxaa la mid a maa low daala anfuhu, sankiisu hadduu dheeraado, wa saara yamnacuhu, sankii uu u diidayo, min wadci aljabhati cala alardi maalan, oo wejigiiba dhulkii ma gaarayo, sankiyaaba diidaba. Sankiyaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, qof sankiisu uu weyn yahay aadna u dheer yahay ayuu noqdo, wejigiiba maba taaban kara dhulkii. Waaduma'niinatu xasilooni weeye fiihi fi sujuud, sujuudda dhexdiisa waa in lagu xasilo. Duma'niinadu waa laga maarmaan. Qofkii haddii intuu meeshii maxalkii sujuudda sidaa dhug u yidhaaho isla markiiba ula soo boodo oo ugu yaraan biqadri subxaana allahiba meeshii uusan ku haynin, salaaddiisii ma ansaxayso. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun mid khatintay fii dikri acdaa'i sujuudi, sujuudda xibnaheedii xibnaha sheegiddeedii mid khatintay. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun mid khatintay fii dikri acdaa'i sujuudi, sujuudda xibnihiisii xibnaha sheegiddeedii mid khatintay. Sheekha halkan wuxuu rabaa inuu ka guda galo acdaa'u sujuud in la sheego. Marka ilaa waxaanu fasalkii hore ku soo qaadannay an yasjuda calaa sabcati acdaa, waxaanu nidhi toddoba xibnood waa inuu ku sujuudo. Toddobada xibnoodoo waajib ay tahay in lagu sujuudo waa toddobadee? Taasuu rabaa sheekhu inuu kuu caddeeyo. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xibnaheedu, sabcatun toddoba wo. Aljabhatu wejigiiwu, wa buduunu lkafayni labada calacalood calooshooda wo. Labada calacalood calooshooda in la dhigo waa waajib. Waarukbataani labada jilib wo. Wa buduunu asaabici rijlayni, asaabici wey meesha caynku waa hoos dhigan yahay uu kor dhigay. Wa buduunu asaabici rijlayni labada lugood farahooda farahaas calooshooda wey. Labada lugood farahooda faraha calooshooda in la dhigo waa laga maarmaan. Buduun la yidhi maxaa bahay calooshooda? Haddaad gediso farihii dhabarkaad ku sujuudda, faraha dhabarkoodii ayaad dhigatay markaad sujuudaysa, ma ansaxayso salaaddaas. Dad badanaana arrinkaa ku kadsoomayo markay sujuudayaan meeshii la rabay faraha calooshooda inay dhigaan xaalatu sujuud waaba gedinayaanba, oo farihii dhabarkoodii intay dhulka dhigaan ay sidaa ku sujuudayaan. Taasi ma ansaxayso marka. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen oo hadda sharax aanu ku soo qaadannay wuxuu ahaa wa atraafi alqadamayni, labada gomadood cirifyaalkooda, yacnii faraha fooddooda way in lagu sujuudo.
Waa laga maarmaan faraha lugaha. Amaa haddaad gediso oo dhabarka faraha aad dhigato markaad sujuudayso, salaadaadii ma ansaxayso. Wa buduunu asaabici rijlayn. Faslun fii ciddati shadaati fi tashahudi wa mawaadicihaa. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara wey. Fii ciddati shaddaati, shidadyaalka tiradoodu uu fasal yahay, shidadyaalkaasoo fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa ahaaday, iyo wa mawaadicihaa, mawaadici shadaad iyo shidadyaalkaas booskoodana waa u fasal. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala, waan soo marnay faatixada shidadyaalkeedii 14 shid in faatixadu ay iska lahayd. Halkanna sheekhu wuxuu uga hadli ataxiyaadka inta shid uu iska leeyahay. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadyaalkiisii 21, 21 shid, 21 shid ayuu ataxiyaadku uu iska leeyahay. Khamsun shan shid fii akmalihi akmali tashahud, ataxiyaadka meesha ugu kaamilnimada badan ayaa shan shid ahaatay oo ziyaado ah. Shan shid oo ziyaado ah waa markii la yidhaha ataxiyaadkii hal kelima yaan laga tegin, hal kelima yaan laga tegin. Wa 16 16 shidna fii aqalihi aqali tashahudi, ataxiyaadka meesha ugu yaraanta badan oo mid ka mid ah haddaad ka tagtaba salaaddii aysan ansixayna 16 shid. Marka maxaa loola jeedaa akmalu tashahud iyo aqalu tashahud? Ataxiyaadka meesha ugu yar marka lagu leeyahay attaxiyaatu lilaahi waa inaad tidhaahid attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu salaamun calayna. Labada assalaamaad shidkii ka tegi. Labada assalaam haddii shidkii aad ka tagto mid walba aad nakirayso oo ashii iyo shidkiiba aad ka tagto, kan horena aad tidhaahid salaamun calayka ayuha annabiy, midka kalena aad tidhaahid salaamun calayna, waxaad qaadatay aqalu tashahud, ataxiyaadka meeshii ugu yarayd oo waajibka uu kaaga dhacayo. Waxaa kaloo ka boodi assalawaatu shidkeedii iyo macal kelimadii oo dhanba, kelimadii oo dhan altaxiyaatu almubaarakaat assalawaati oo dhan maba sheegaysa kelimadaas maca shidkeedii. Attaxiyaatu lilaahi aad leedahay, attaxiyaatu lilaahi. Maxaa marka laga tegey? Assalawaatu shidkeedii iyo altayibaatu laba shidoo ku jiray iyadana waa laga tegey, saddex soo maaha. Labadii salaam, assalaamu calayka ayuha nabiy shidkeedii iyo assalaamu calayna, meeqa isku noqon? Shan soo maaha. Marka khamsun fii akmalihi saasuu ula jeedaa Sheekh raximah allahu tacaala. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadyaalkiisii 21, waa 21 shid. Khamsun shan fii akmalihi akmali tashahudi, ataxiyaadka midka ugu kaamilsan ay ahaadeen. Wa 16 16 shidna fii aqalihi aqali tashahudi, ataxiyaadka meesha ugu yaraanta badan ayay 16 shid ahaadeenoo meel ka yarba aysan jirin oo haddii hal xaba laga tago salaadiiba aysan ansixaynin. Attaxiyaatu shidadyaalkeedii cala ataa'i walyaa, taada iyo ya-da dusheeday ahaadeen. Almubaarakaatu wa tashdiidu almubaarakaat, wa tashdiidu almubaarakaat alsalawaatu, almubaarakaatu asalawaatu shidkeediina cala asaadi saadka dusheedu ahaaday. Altayibaatu waatashdiidu fi altayibaat, aldayibaatu shidkeediina cala altaa'i walyaa, da'da iyo ya-da dusheedu ahaaday. Lilaah wa tashdiidu lilaah, lilaahi shidkeediina calaa laami aljalaalati, allaahida laamteeda dusheedu ahaaday. Assalaamu wa tashdiidu asalaam, assalaam shidkeediina calaa siini, siinka dushiisu ahaaday. Calayka ayuha annabiyu shidadyaalkeediina cala alyaa'i waannuuni waalyaa'i, ya-da iyo nuunta iyo ya-da kale, ilaa laba ya meesha ku shidano, ayuhaa ya-deeda iyo annabiyu ya-da ku jirta, saddex shiday isku noqonayaan marka. Waraxmatullaahi shidkeediina calaa laamiljalaalati, allaahida laamteeda laamtaa dusheedu ahaaday raxmatullaah. Wa barakaatuhu asalaamu shidkeediina Cala asiini, siinkaa dusheedu ahaaday. Calaynaa wa calaa cibaadi illaahi shidkeediina calaa laami aljalaalati, laamta laamuljalaalaha Allaahida laamteedu ula jeedaa shidke korkeedu ahaaday. Alsaalixiina shidkeediina cala asaadi, saadka dusheedu ahaado, saadkaa la shidi. Ashhadu an laa ilaaha shidkeedii calaa laami alifin, laam alifka dushiisuu ahaaday. Ila allaahu shidkeedii calaa laami alifin wa laami aljalaalati, laam alifka iyo laamta Allah labadaa laam dusheeduu ahaaday. Wa ashhadu anna shidkeedii cala annuuni, nuunka dushiisu ahaadoo nuunkaasaa laga maarmaana in la shido. Muxammadan rasuulullah shidkiisii calaa miimi Muxammadin, miimka Muxamed uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa cala araa, ra'da dusheedana waa ahaaday, ra'da rasuulullah. Wa calaa laami aljalaalati, laamuljalaalaha dusheedana waa ahaaday, laamta Allah. Shidadyaalkaas ataxiyaadka qaybta aqalka ah ee ugu yaraanta ah mid ka mid a haddaad ka tegtid ma kuu ansaxaayo ataxiyaadkii. Ataxiyaadkii hadduusan ansixinna salaaddii o dhan aanba ansixaynin. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii shaddaati salaati cala annabiy, fii shaddaati salaati, ku sallinta shidadyaalkeedii ayuu u fasal yahay, cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa maadaama nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam uu laga maarmaan yahay oo ataxiyaadka haddiiba salligaas aan lagula imaanin salaaddiiba aysan ansixaynin, isagana bal salliga inta laga maarmaan ah oo waajiba in la shido ayuu kuu sheegi sheekha raximahu llahu tacaala. Tashdiidaatu aqali salaati, ku sallinta midda ugu yaraanta badan cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, shidadyaalkeedii arbacun, afar wey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam inta ugu yar oo wax ka sii yarba aysan jirin oo lagu sallinayo waajibka bis uun kaaga dhacayo waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin. Intaas haddaad tidhaa waajibkii wuu kaa dhacay. Allaahumma shidkeedii cala allaami waalmiimi, laamka iyo miimka dusheedu ahaaday. Salli shidkiisiina cala allaami, laamka dushiisuu ahaaday. Calaa Muxammadin shidkiisiina cala almiimi, miimka dushiisuu ahaaday. Oo isagu afartaas shid ayuu salligu uu iska leeyahay. Laakiin sida fadliga badan waxaa weeye salliga in la dheereeyo oo nabiga sala allahu calayhi wasalama lagu salliyo iyo aalkiisii iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, salliga sidaas loo dheereeyo, sidaasaa ajir badanoo salaadda ibraahimiyada la yidhaaho lala yimaado. Wa akmalu salaati cala annabiyi wa afdaluhaa, salliga nabiga waxaa ugu fadli badan uguna kaamilnimo badan sawaa'un fi salaati wa khaarijiha, ama salaad ha lagu jiro ama salli wardiya ha kuu noqdood ku wardiside, kana ugu fadli badan salaad ibraahimiya la yidhaha. Kamaa nasa calaa dalika Ramliyu, siduu caddeeyey: allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Kaasaa ugu fadli badan. Waxaa la yidhaha salaad ibraahimiya, waana midda ku soo arooray Bukhaari iyo kayrkiisaba. Salaad ibraahimiya ama salaadda ku jir ama salli wardiya ha noqdo, kana ugu fadli badan, waa midkii laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa ziyaadada lagu siyaadiyo lafdiga sayidina oo marka nabiga lagu dhawaaqayo sala allahu alayh wasalam allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la yidhaaho, ziyaadadaasi waxay ku fiican tahay waa alikhbaar bilwaaqic waalityaan binnas. Naskii nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisiina waad la timid, wixii waaqica ahayoo nabigu uu isku tilmaamana waad la timid. Marka laba faa'iido ayaad samaysay haddaad siyaadada yacni sayidina aad ku dhawaaqdo. Waa naskiina waad la timid oo waad ku camal fashay naskii xadiiskii oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ibraahimiyada, waalikhbaar bilwaaqic, sidii waaqic ahayoo xaqiiqadii nabigana waad sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa li nabiga xaqiiqadiisa waxay tahay inuu Sayid yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, oo nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam faraciisii oo dhan anigaa boqor u ahoo ugu fadli badan uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, walaa fakhra, mana ku faanayo. Marka waxaa weeye naskiina waad ku camal fashay, ikhbaar bilwaaqicna wuu yahay oo wixii jirayey iyo xaqiiqadii nabigana waad sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Tatima waa dhammaystir. Yusanu waxaa la sunneeyaa adducaa bacda tashahud alakhiir bima shaa. Ataxiyaadka markuu dhammaystiro inuu ducooyin iska galo, ataxiyaadkii salliga markuu dhammeeyo ducooyin inuu iska galaa wanaagsan. Wa afdalu waxaana ugu fadli badan atacawudu min alcadaab waalfitan likhabari Muslim, cadaabulqabriga iyo fitnada qabriga in Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Idaa tashahada axadukum, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, axadkiin markuu ataxiyaadayo falyastacid billaahi min arbacin, afar arrimood Ilaahay ha ka magan galo. Fayaquulu wuxuu leeyahay allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilah waxaan kaa magan galaa cadaabulqabriga, wa min cadaabi annaar, ilahu cadaabka naartana waan kaa magan galaa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geeridana ilaah waan kaa magan galaa, wa min fitnati almasiixi dajaal, fitnada gaalka masiixu dajaalkaana ilaahu waan kaa magan galaa. Marka afartaas Ilaahay ka magan gal wuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad atixiyaadka dhammaysaan. Marka waa duco yaroo kooban, wakhti dheerna aan kaa qaadaynin, wax weynna kuu taraysa oo noloshaada adduunyo iyo middaada aakhiraba faa'iido weyn kuu soo jiidayso. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Qaala Shibraamilsi wuxuu yidhi wayukrahu tarku dalik, in ducadaas laga tago waaba karaahiyo oo waa la kahdaa. Wa huwa aakadu maa awjabahu bacdu alculamaa, culammada qaarkoodna waajibayba ka dhigeen sida Daawuus oo kale. Daawuus taabici waajib waayuu dhihi jiray, weliba wiilkiisa hadda ka hor intuu ataxiyaaday Daawuus wiilkiisa intuu ataxiyaaday, sida riwaayadii Saxiixu Muslimka aanu ku qaadannay, intuu ataxiyaaday uu wuxuu yidhi afartan Ilaahay ma ka magan gashay? Mayuu yidhi, waa ka tegey. Ku soo celiyuu yidhi salaaddii, salaaddii ku soo celiyuu yidhi. Qaala Cumiira wuxuu yidhi qaala aladraciyu fi lquut, Adraci kitaabkiisa Quud la yidhaha wuxuu ku yidhi wahuwa sharxu lminhaaj, waa sharxa minhaajka, sharxu minhaajku ku leeyahay Adraci kitaabulquut kitaabka la yidhaho. Hadda waa la daabacay oo daartan la yidhaha Daaru lkutub alcilmiya hadda daabacday oo 10 mujalad ayay ku daabaceen kitaabkan Alquut la yidhaaho sharxu lminhaaj. Laakiin waxay sameeyeen Daaru lkutub alcilmiya sharaxa ay hadda daabaceen sharxii rasmiga ahay ma aha, Adraci sharxiisii rasmiga ahay ma ahay. Waxay sameeyeen Adraci qeyb ka mida sharxiisii intay heleen ay qaybihii kale iyagu dhammaystireen. Daarulkutub alcilmiya dhammaystirtay, waxay ku dhammaystireen aqwaashii Adraci oo qaarkood ku qornaayeen kitaabka Muqniga, Muqnilmuxtaajka oo sharaxa minhaajka, qaarna ay ku qornaan jireen Tuxfaha oo sharaxa minhaajka, qaar ay ku qornaan jireen Nihaayaha oo sharaxa minhaajka. Shuraaxda minhaajka qaalal Adraciy wixii ku jiroo dhan intay soo gurbiyeenay kitaab ka dhigeen. Markaasay dhaheen waa sharxii oo la helay, sharxii Adraci oo la helay. Sharxi Adracina adduunka mafquudubu ku yahayo wax yar bisaa laga helay sharxa minhaajka uu sharxay, intii kale waa la waayey. Qaybihii kale qaybtii ay heleen ammaanadii hadday sidii usoo daabici lahaayeen waxay noqon lahayd. Ee waxay soo gurbiyeen qaalal Adraci wixii shuraaxda ku jirta, markaasay 10 mujalad ka soo dhigeen, waana la keenay, hadda Bakaaraa la keenay. Dadkii marka waxay u malaynayaan sharxiyoo la helay Adraci oo kulli nafiisa. Maca daalika sharxii o dhan ma ahane, Daarulkutub alcilmiya inta badan samaysay si markaas yacni ay u suuq geliso oo la yidhaha Adracigii weynaaya kitaabkiisa la helay. Marka waxaa fiicneed ammaanada in la guto oo qidcadii laga helay sharaxa Adraci qaybtaas bis la soo daabaco. Wa huwa sharxu lminhaaj wey. Wuxuu yidhi hada muta'akid faqad saxa alamru bihi. Ducadan waa duco aad u adag ajirkeediio in lala yimaadaa aad u fiican oo waaba lees amray. Wa awjabahu qowmun, qowmna waajibay ka dhigeen. Wa amara Daawuus, Daawuus wuxuu amray ibnahu wiilkiisii bilicaadati in salaadda uu soo celiyo litarki. Ducadan inta ka tegu wuxuu yidhi wiilkiisa ku yidhi soo celi salaaddii. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixi, imaam Muslimkaa saxiixiisa ku wariyey. Wayenbagii waxaa habboon an yakhtima bihi ducaa'ahu, ducadiisa inuu ku khatimo biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga qowlkiisa wuxuu ahaa wajcalhunna eyeel ay tacawudaati alarbac, afartan shay oo Ilahay aad ka magangelayso aakhira maa taquul, waxaad ku hadlayso waxa ugu dambeeya ka dhig. Intahaa qowlu Shibraamilisi radia allahu tacaala canhu. Faslun fi salaam. Faslun hada midkani faasilun wax kala saaro fi salaam u fasliya salaama naqsiga.
Salaamo naqsiga salaadda marka laga baxayo inta ugu yar iyo shidadyaalkiisa. Aqalu salaami, salaamo naqsiga kan ugu yaraanta badan, assalaamu calaykum, waa inta waajibku kaaga dhacayo intaas, inta waajibku kaaga dhacayo waa intaas. Tashdiidu asalaam, assalaam shidkiisii cala asiini, halkaas shid bisuba leeyahay, siinka dushiisaa la sida assalaamu calaykum ayaa la leeyahay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu salaati alwuduu, salaadda furaheedu waa weysaqaad, wa taxriimuha atakbiir, salaadda taxriimkeeda xirashadeeduna waa allahu akbar, wa taxliiluhaa atasliim, salaadda waxaa looga xalaal noqdaa oo looga baxaa waa salaamo naqsiga. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Daarami ayaa xadiiska wariyeen. Wa akmaluhaa, sida ugu kaalnimo badan salaamo naqsiga, assalaamu calaykum waraxmat ullah, sida ugu kaalnimo badan labadaas in la yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullahi. Sida casharkeennu aan ku soo qaadannana, waraxmatullahi waxaa iskale labada dhinac. Adigoo qiblada u jeedaad waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi, la jeeso marka waraxmatullah, haddana soo celi wejiga qiblada isagoo u jeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, la jeeso. Laakiin wax hoos la soo marsiinayo garka lala dhacayo halkan ma jirto, taas waa taqaaliid iyo wax iska dabeecaya caado wey maahane sharci ma aha. Wuxuu yidhi: walaa tusanu, lama sunneeyo wa barakaatuhu in lagu daro assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa barakaatudaas in lagu daro sunno ma aha. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa tasliimatun haaniya lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu calayh wasalamo. Salaamo naqsi labaadna waa sunno, kan hore waa waajib, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahida labaad waa sunno oo nabigaa middaa labaad samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunno ah inuu markaa qofku salaadda markuu dhammeeyo salaamo noqsado hore uusan ka istaagin oo uu adkaartii nabiga uu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam inuu adkaartii akhristo oo tasbiixdii iyo taxmiidkii iyo takbiirkii iyo tahliilkii uu la yimaado, kabacdina uu ducaysto. Farcun: wayusanu, waxaa la sunneeya an yejlisa, inuu fadhiisto bacda salaad, liyatiya, inuu la yimaado bidikri waadducaa'i alwaaridayn bacda asalaa, dikrigii iyo ducadii soo arooro nabiga ka soo arooray sala allahu calayh wasalam inuu u fadhiisto, lianna tarka dalika jafwa, haddii dikrigaas uu ka tago waa goyn, ay icraadun bayna alcabdi wa rabbih, waa sii jeesasho rabbigiis uu ka sii jeestay wey. Walianna ducaa'a mustajaabun bacda asalaa, haddana salaadda ka bacdi waaba ducada waxay ka mid tahay meelaha lagu aqbalo, meelaha lagu aqbalay ducada ka mid tahay. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa jiray idaa sallama min asalaa, salaadda markuu ka salaamo noqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslima wariyeen. Wa qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man sabaxa allaha dubura kuli salaatin 33, salaad kasta ciribteeda qofkii 33 goor tasbiixsada oo subxaana allah subxaana allah yidhaha 33 goor, wa xamida allaha 33, 33 goorna alxamdu lilaahi akhrista, wa kabara allaha 33, 33 goorna allahu akbar yidhaah, waa 99 intaasi. Uma qaala tamaama almi'a, 100-ka dhammaystirkeedana yidhaah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirina 100-ka ku dhammaystira, gufirat khadaayaahu, gafafyaalkiisii iyo dunuubtiisii waa la dhaafaa, wain kaanat midla zabadi albaxr, badda xumbadeedaba ha noqoto dembigiisii waa la dhaafi. Laakiin dembiga sidaas adkaartaas fudud lagu dhaafayo waa dembiyadii yaryarka ahay, sakaa'irta. Amaa dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towba gooni ah in loo tajarudo, loo banbaxo toobadkeen khaalisa. Laakiin dembiyada yaryarka ahba hadday ku aruuraan kabiiray isku beddelayaan iyaga naftooda hadday aruuraan. Marka aruurka waa in laga ilaaliyo kuwa yararkaa naftooda oo adkaartaas ilaahay uu kaaga dhaqo subxaanahu wa tacaala. Marka waa 33 goor oo aad akhrisanaysid subxaana allah, 33 goor alxamdulilah, 33 goor allahu akbar aad akhrisanaysid, 100-kana aad ku dhammaystiraysid laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka salaadaha shantaa ayaa la sunneeyaa in gadaashooda adkaartaas la akhristo. Wa kaana nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu aha ida insarafa min salaati, salaaddiisa markuu ka baxo, istakfara halaatan. Waxaa kaloo sunnaha markii salaadda aad ka baxdo assalaamu calaykum aad tiraa, intaadan tasbiixdan iyo akhrisan saddex goor inaad astakfir ullah astakfir ullah astakfir ullah aad tiraahay. Saddexdaa goor oo astakfirullah aad leedahay, xikmada loola jeedo maxay tahay? Salaadaadba ka baxday, Intaadan dhihin subxaana Allah akhrisan, astakfirullah yaa ka horraysa oo saddex goora oo nabigu uu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Istikfaarta xikmada ku jirta waxay tahay, waxay ka dhigan tahay alkhuduuc waltadaruc waalinaabatu ila Allah. Ilahay aad isu dullaynayho, waxay ka dhigan tahay subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, ilaahu cibaadadaadii dhabtaa kuma aanan caabudin, salaadan waa iska uun foorfoorarsaday mooye, sidii aad rabtay oo dhabta ah kama soo bixin. Marka tawaaducay ka dhigantah, bal inaan maaragtay kibro iska dhaafe, ilaahu anaa kuu soo hoyanayo, dembi aanan ka helin waayo middan khushuuc la'aanteyda iyo gefka salaadda dhexdeeda aan ku sameeyey. Marka waa min baabi tawaaduc wey, astakfirullah astakfirullahda aad leedahay. Wa qaala wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Rawaahumaa Muslim, labadooduba waxaa wariyey imaam Muslim saxiixiis. Wa su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ayu ducaa'i asmac, ducada yaa Ilaahay ugu aqbalid badan yahay, ducada yaa Ilaahay ugu aqbalid badan yahay, ay aqrabu ila alijaaba, ducada yaa ugu dhowaansho badan aqbalka? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: jawfu leyli, habeenka bartamihiisa, saq dhexe aad ducada aad ducaysanaysid, ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaa. Wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha la farad yeelay ciribtooda. Salaadaha markii la farad yeelo shanta salaadood kabacdi inaad ducaysato, oo hadday jamaaco yihiin jamaacadana ay wada ducaystaan, waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay, ducadana asbaabta lagu aqbalayo ka mid yihiin. Rawaahu Tirmidi, Tirmidiyaa wariyey.